Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Basaafi. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheeko oo naxdin leh, saddex gabdhood oo aroos ah oo wejigooda ay isku beddelay. Dadow, dadkan maxay muteysteen? Dib ayaad u ogaan doontaane ee filinka hamootinina ilaa iyo dhammaadka fiirsada. Haddaba aan bilowna khisada. Hooyadan waxay dhashay saddexdan wiil. Saddexdan wiilni waxay u guurisay saddexdan gabdhood. Markii saddexda gabdhood oo saddexda wiilka ay soo guursadeen oo guriga ay keeneen, ayagoo oo weli aroos ay yihiin, waxay arkeen hooyadan oo mar walba qolkeeda ay ku jirto oo cibaada ay samaynayso oo ay dukanayso oo qur'aan ay akhrisanayso, camal oo fiican ay samaynayso. Saddexdii gabdhood waxay aad iyo aad u kiraahsadeen hooyadii oo mar walba cibaada ay ku jirto. Haddana saddexdii gabdhood oo arooska ay ahaayeen waxay arkeen hooyadii oo mar walba jiko ay ku jirto oo cunta ay samaynayso. Hooyadan cuntada ay samaynaysani waxay u samayn jirtay dadka oo masaakiinta ah. Qofkii albaabkeeda soo jukeeyo oo soo garaaco, cunto la'aan ma diri jirin, wax ayay siin jirtay. Waxay ahayd hooyo oo aad iyo aad u jecel sadaqada iyo cibaadada. Kadib saddexdii aroos waxay arkeen hooyadii oo dariska roota ay siinayso. Waxay dhaheen, hooyadan mar walba waxaan ay dhiibayso maxaa waaye? Subaxdii markii la gaaray, hooyadii waxay dhahday, aniga waan soo kacay, waan dugtay, qur'aan ayaan akhristay, cunta ayaan kariyey, sadaqa ayaan dhiibay, laakiin saddexdan gabdhood oo aroosyaalka ah maba soo kicin, weli waa iska jiifaan. Wax oo camal wanaagsan ay samaynooyin ma u jeedi. Gabdhihii maalintii labaad markay ay soo kaceen, hooyadii waxay u dhahday, i dhegaysta gabdhahaygii, maanta cuntada markaad samaynaysiin cunto badan sameeya, maxaa yeelay cunto badan sadaqa ayaan u dhibaa, maxaa yeelay sadaqada aad iyo aad ayaa u fiican yahay. Maalkii sadaqa laga bixiyo naaqus ma naqanayo ilaa zaa'id maahine. Gabdhihii markii oo sheekadan ay maqleen aad iyo aad ayay u xanaaqeen. Kadib saddexdii gabdho waxay u aadeen nimankooda, waxay u dhaheen, maxaa waaye hooyadiina waxaan iyada ay samaynayso oo mar walba cunto badan kari ayayna leedahay, sadaqa ayaan u dhiibaynaa, waxaan anaga ma samayn karno. Hooyadiina la hadla, cunta oo sadaqa loo bixinayo anaga ma samayn karno. Mid waxay dhahday, aniga cuntada sidiin anigaan u karinayo waa daalay. Midni waxay dhahday, cuntada sidii aniga aan u karinaayey gacmahayga dhan waa gubteen oo been ah. Mid kale waxay dhahday, aniga cuntadan sidan u karinaayo waxaanba ka cabsanaa jikada anaa ku jiro inaanan dhinto. Saddexdan gabdho waa saddex gabdho oo daalimiin ah, ficil khayraadka ayaa ka soo hor jeedaan. Kadib saddexdii gabdhood waxay dhaheen, na dhegaysta, gurigan hooyadiina inaad ka saartiin waaye mise annagaan ka tegaynaa. Kadib wiilashii waxay u imaadeen hooyadooda, waxay dhaheen, hooyo, xaasaskeenna ma waxay ku yihiin booyeeso mase shaqaalo oo mar walba cuntada kariska aad ku dhibaysid? Hooyo, axsaan samee, guriga ka bax ee waxa aad guriga oo walaalkaaga halkaas cunta ku samee, halkaas sadaqa ku soo dhib. Kadib hooyadii aad iyo aad ayay u naxday hadalkaa markay ay maqashay. Waxay dhahday, wiilkaygiiyow, aniga maa guriga iiga saaraysaa? Haa hooyo, guriga adiga aad ka baxaysaa mase annaga ayaan kaaga tegaynaa? Maxaa yeelay xaasaskeenna waxaad ku khasbaysaa mar walba cunta inay sameeyaan oo cuntadaas adiga sadaqa aad u dhiibtid, ee guriga naga baxaan ku leeyahay hooyo. Kadib hooyadii iyadoo ay oonayso ayaa gurigii ay ka soo baxday. Hooyadii iyadoo oo waddada ay socoto waxay dhahday, carruurteeda caasi ayay naqdeen, waxay yeeleen ama waxay dhegaysteen hadalkii oo xaasaskooda. Hooyadii iyadoo ay socoto waxaa arkay wiil oo dhallinyaro ah. Wuxuu dhahay, hooyo, xaggeed u socotaa? Hooyadii waxay dhahday, wiilashayda ayaa guriga iiga soo buriyeen. Kadib wiilkan wuxuu dhahay, hooyo kaali, aniga ila noolaaw, maxaa yeelay gurigan keligayga ayaan degganahay, qof ilama deggana hooyo, u dhaqan sidii oo gurigaaga oo kale hooyo. Hooyadii wiilkii waxay u dhahday, wiilkaygiiyo, gurigan keligaaga maad ku nooshahay?
Wiilkii wuxuu dhahay, haa hooyo, aniga waxaan ahay yatiim, laakiin maanta waxaan helay hooyo. Kadib hooyadii waxay dhahday, wiilkaygiiyo waxaan rabaa inaan dugto. Wiilkii wuxuu dhahay, hooyo kaali, qolkaan soo gal, inta ku cibaadayso, qolkan adiga ayaa khaas ku yahay. Kadib hooyadii way cibaadaysatay, waxay dhahday, Ilaahayow waa og tahay fuqarada inaa aniga aan quudin jiray. Kadib hooyadii albaabka ayaa loo soo garaacay. Markii albaabka ay furtay, albaabka waxay joogaan carruur badan. Waxay dhaheen, hooyo, cuntada noo qeybi. Kadib hooyadii waxay dhahday, aniga maxaa cunta idin qeybiyaa, cuntaba ma karinin be. Kadib waxaa loo dhahay, hooyo, maxaa la dhahaa cunto ma karinin? Ee kaali bannaanka arag, cuntada oo yaalo yaa kariyey waaye. Kadib hooyadii way yaabtay cunta oo bannaanka oo yacni la kariyey. Kadib hooyadii waxay gudagashay carruurtii iyo dadkii cunta inay siiso sidii hore ay ahayd inay samayso. Laakiin qofkii cuntadan oo keenay ilaa iyo hadda lama ogo. Wiilkii oo guriga degganayni ma joogin. Kadib hooyadii Ilaahay ayay ku mahdisay, waxay dhahday, alxamdu lilaah, cunta oo hadda aniga aan bixiyo waan helay, Ilaahay ayaa ii soo sakhiray. Ducodeeda si degdeg ah ayaa Ilaahay ugu aqbalay. Hooyadii waxay u maleynaysay halkaas maalin oo keliya. Halkaas maalin keliya ma ahaynee, maalin walba cunta oo dheriga saaran ayay arki jirtay. Dadka markii salaatalfajr ay soo dugtaan gurigeeda ayaa imaan jireen, way quudin jirtay. Wixii ay dadka horay ay siin jirtay ka badan ayaa dadka siinaysay. Wiilkii oo dhallinyarada ahaa oo guriga hooyadan siiyey, markaas kadib indha lama saarin. Hooyadiini ma weydinin cuntadan meeshii oo ka imaado. Tuulada dhan waa laysku sheegay meehaas cunto inaa oo lagu qeybiyo. Saddexdii gabdha oo arooska ay ahaayeen xataa waa loo imaaday. Waxaa loo dhahay, halkan maxaad u joogtaan? Ee bax xagga taga, cunta ayaa la qaybinooyaa maalin walba, cunta oo aad iyo aad u macaan badan. Kadib saddexdii gabdha waa soo baxeen, waxay dhaheen, waa kuma qofkan oo khaniga ah oo yacnii cuntada maalin walba sidaas u dhiibooyo oo dadka tuulada deggan dhan oo cunta siinooyo? Bal aan soo eegno ee ina keena. Way soo baxeen. Markii oo meeshii ay imaadeen, waxayba arkeen hooyadii oo guriga ay ka soo buriyeen iyada inay cunto ay dhiiwooso. Waxay isdhaheen, arrintan sidee ay ku dhacday? Hooyadan ma ba'aadin bay gurigii oo walaalkeeda, halkan sidee u soo degtay oo cuntadan dhan ay u dhiiwooso? Kadib hadalkan markii ay ku dhawaaqeen, korkooda waa isbeddelay, wejigooda waa isbeddelay, wejigooda waxuu naqday weji oo eey ah. Saddexdii gabdhood waxay dhaheen, nimankeenna sideen ugu noqon doonaa anaga? Wejigan oo eey ah maan ugu naqahaynaa nimankeenna? Kadib nimankii way welwaleen, waxay dhaheen, xaasaskeenna aaway? Ilaa ay hadda ma soo naqan. Xaasaskii way imaadeen gurigii, laakiin guriga ma gelin, guriga gadaashiisa ayay joogeen. Waxay maqlaayeen codadkii oo nimankooda oo ay leeyihiin, aawi xaasaskeenna? Ilaa ay hadda ma soo noqon. Arrintan waxay socotay hal beri. Saddexdii gabdho si dhuumasho ayay waddada ku mari jireen, ayagoo oo dadku isqarinayaan, oon, baahi, daal, meel wax ay ku cunaane ma haysanin, nimankoodana ma u naqan karaan. Saddexdii gabdho mid ka mid ah waxay dhahday, ee ina keena meeshii cuntada lagu quudinayay dadka, halkaas aan aadno, waxaa laga yaabaa inaan xagga cunta aan ku soo helno, ee ina keena. Markii xagga ay aadeen, dadkii cuntada ay cunaayeen waxay arkeen dadkan ay inay yihiin. Waxay la soo dhaceen ulal, way soo bursadeen, way buriyeen. Kadib meel ayay fadhiisteen. Sheekh ayaa uu imaaday, waxa uu dhahay, saddexdiina aniga waan idin garanayaa, saddex gabdhood oo waxaad aheedeen oo musuqmaasuq oo sodogtiina aad ku samayseen. Ilaahay wejigiina waxaa isku beddelay ey, ee hadda baxa, sodogtiina u gala, cafis weydista. Kadib saddexdii gabdhood oo wejigooda ay ahay waxay u galeen sodogtooda, cafis ayay weydiiyeen. Waxay dhahday, waan idin cafiyey, waxba ma idin haastay. Ilaahay yacnii sidii oo suuraddiina horey Allah idinku soo noqo. Kadib sheekha wuxuu dhahay, maya, ee baxa, nimankiina u aada, nimankiinana inta keena, adinka keligiina leemaahine, nimankiinana cafis ha weydiistaan. Kadib saddexdii gabdhood waxay u aadeen nimankooda. Nimankooda waxay la soo dhaceen ul, waxay dhaheen, naga taga waryaa, baxa. Markii ay maqleen codkooda, markaasay fahmeen inay oo xaasaskooda ay yihiin. Kadib ayay ooyeen, arrintii ayay u sheegeen. Kadib xaasaskii iyo nimankii way soo baxeen, waxay u imaadeen hooyadii, waxay weydiisteen cafis. Hooyadii Ilaahay ayuu u baryiday saddexdan oo gabdho oo ey wejigooda naqday iyo wiilashooda. Ilaahay cafis ayaa weydiisay. Kadib Ilaahay ducadeeda waa aqbalay. Hooyadii Dadkii oo wejigooda AS ahay sidii oo bini'aadanimo ayaa ku soo naqday. Kadib waxay dhaheen, "Hooyo, nacafi, waa ku baryaynaa. Maanta laga bilaabo ilaa anaga aan ku dhimano, jikada anaga ayaan ku gelaynaa, waan ku saaciidaynaa. Adiga cibaadadaada oo keliya samayso, waxba ha samaynin, wax walba anaga ayaan sameeyeynaa." Walaalahayga, qisadan halkaas ayaan ugu dhammaaday. Qisadaani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaafi. Ha iloowina like, share, comment and subscribe.